Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magaciidaas ma sheegayo, waktigana ma sheegayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yiraahdo, Katuusa yar la yiraahdo, reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirna, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaween yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaalida marka waa la iscaa jiray, eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaaga waa karanaa, Baydhaba dhinac waxaa Buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaaga ciday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadana, ar adduunyadana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkan inuu Raxaweyn yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Calis hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii lasoo waco inaan ku kaftami jirnay, aabbaha iyo Raxaweenkaa taa cun, aabbaha iyo eelaweynkaa taa waswaata. Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anagoo macnaha xumaatay ula jeedin Digil Mirifle maanta waa dad la sheegtay.
Ex Xasan Farey, ninkan isaga ah xaaladiisa baraha bulshada si weyn bay u haysataa. Waxaad moodaan wax badan inuu qarinayo marka xaqa laga hadlo, waayo haddii ehel ay kusoo sheegtaan oo xitaa adiga aadan lumin oo dadkiin aad isku og tahay, dhowr shayba way kuu bannaan tahay. Ehelkaadii, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo dadkiina waad garanaysaa inay iyagii mataqaanaa markasta ay ku garab taagan yihiin oo dhahan, "War ninkan annagaa dhalnay." Haddii dood aad gasho, soo maaha, dee dadkaas masaakiinta ee qaylinayo DNA waxma dhibee, waraa lacagta la imaada, waa idin qaadaya, maca salaam, sheekada way soo xirmatayba. Marka DNA loo qaado markaas waxaa soo baxay marka dee cidda aad tahay oo sax ah. Haddii iyagan hadda ku haysto ee kugu dhegan aadan ka dhalan ama aysan ku dhalin, ma noqonaysid. Haddii mataqaanaay ay ku dhaleenna, dee iyagaad noqonaysaa, iyagaad noqonaysaa. Marka ninka hadda waxaa isku haystaa, ma qabiil buu oga cararayaa reerkan oo muxuu leeyahay qabiilkaas ma raba miyuu leeyahay, mise wax kalaa jira oo reerkan baa mataqaanaa si xun iyo rafaad soo mariyey oo soo dhibaateeyo uu nacsan yahay rabinba? Waayo nin ilma 9 jir ah waad garan kartaa. 9 jir ilmaha haddii uu yahay, waa ilmo wax kasta u kala soocan yahay, wax kasta u kala soocan yahay. Ani reerkana waxaan kasoo tegay 12 sano anigoo jiro, 12 sano anigoo jiro. Waayo waxaan marka kulli wax kasta ma waan garanaya. Marka haddii aad ka tagta reerkiina ama lun ama si kale oga tag, ma dhici karta marka in aad tiraahdo muxuu ahaa reerkaas ma ahaan jirin ama ma ihiba. Ilmaha haddii uu 4 sano soo gaaro, wax kasta wuu garanaya, aabihii, awowgii, dadka la dhashay, abtiyaashii, wax dhan wuu garan. AJ wuu garanayaa familkiisa, hooyadii iyo aabihii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo kulli wuu garanaya. Laakiin shaygan haddaad diidan tahay, sideedaba cid kugu kareysa xaaraan bay ka tahay, ma jirto. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkan maadaama uu beesha Daarood u ahaa oo weliba Harti kasii ahaa oo nin Majeerteena u ahaa oo halkaa ku faanayay, wuxuu hadda diidan yahay in beelweynta Raxaweyn in uu galo. Maxay kala duwan marka Raxaweyn iyo Daarood? Saami qaybsiga dowladda waa isku wada mid, diinta waa isku wada mid. Maxay kala duwan yihiin marka? Muxuu ku diidayaa? Suurtagal maaha, waxaa la gala mataqaanaa maaha. Dad baa dooda ayada ku doodaya. Waa arkayseen xalay live markuu ku jiray ninka wuu gariirayaa, wuu jareen, jag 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 buu leeyahay. Haddii waxba jirin, muxuu la gariirayaa? Haddii waxba jirin, muxuu la gariirayaa? Waa waxyaabaha khaldan ee mataqana ninkan saaxiibkan uu sameynayay iyo qayb mataqana ka ahayd. Marka ninkan waddooyinka u furan waxaa weeye, war maamada miskiinta ah iyo ehelkan u fududay oo u qaad DNA, maca salaam. Sheekadan dheer bay dhammaanaysaaba. Maam Franka mar dhexdaas wiilkeeda inkirtay, muddo bil ku dhow yay saysteen oo ay diiday, waa inkirtay iyada. Markaas waxay ku doodaysa, waxay leedahay, aniga wiilkayga waan haystaa oo ninkan aan kasoo qaatay xarunta asaga anaa dhalayba iyo maada dhalin cunug mataqana waa hoos baa lagaa geliyo, waa lagu siiyey. Taas bay ku doodaysa. Waxay tiri marka aniga cunugan intaasoo sana soo korsoonaya, hadda nin weyn uu yahay, wax ii qabanaya, seen ku dhihi karaa aniga kuma dhalin oo kan aan dhalay kusoo qaadan karaa? Marka adigu dambeyn kolley arrinteeda way xalisteen. Bal aan u yeero saaxiibkay Nuux oo asna arrintaas la socday inuu inoo dhamaystira qaybta kale ee isla barnaamijka.
Aad u mahadsan tahay, Cukashow. AJ horta bilaashu derbiyada madaxa ugu garaacaya. Mideeda kaleeto, AJ wuxuu ka cararayaa in la dhaho isagoo marka hore de TikTok wuxuu kusoo shaacbaxay ninkaasi reer Puntland baa ahay, kan baa ahay, balaaya, dadkan qabiiladu dheelu wax u dirdiri jiray, uu live la kori jiray, raggii uu la kaftami jiray. Wuxuu is leeyahay hadda maanta haddii aad Raxaweyn sheegto kafta kaaga xirwey, xaaladda ku xumaan marka ninka macnaha haddii laakiin uu ahaan lahaa.
Ko. Marka Raxayo marka uu liidaya maa ka wada marka?
Marka dee liidmuun bay noqonaysaa markaas.
Wuxuu ka cararaya.
Wuxuu uga cararaya.
Hay.
Hadda tusaale oo kale ninkan AJ ah live-afku wuxuu ku geli jiray magaca Majeerteen buu ku geli jiray. Laakiin hadduu ahaan lahaa nin iska normal ah oo weligiis aan qabiila waxba dhexgelin oo caan ah, waxaa laga yaabi lahaa markaasi in uu reerkiisa uu raadsan lahaa, kadib aniga taariikhdiisu ka sheekeyn lahaa siduu kusoo dhumay, qaabku kusoo dhumay, kadib inuu Raxaweyna uu sheegan lahaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda dhiiquu dhex fadhiyaa. Dhowr jeerna wuxuu ku faartamay reerkaas inuu yahay. Haddana sheekadan waxaa kusoo baxday gabar isaga u eg, fartii gooneed baa la sheegay, 9 jir isagoo buu dhumay. Qofka body languagekiisa waxa la hooya ayaa la akriyaa.
Weliba Xuseen Jaamac wuxuu keenay xitaa markuu Maraykan isdhiibayey Da-da isku dhiibay iyo waxaa iskeentay da-da maamada ay sheegtay.
Sax waa. Xataa dadiis waa xasuustay ninkaas.
Way iskeeneen.
Waa iskeeneen.
Way iskeeneen.
In 9 sano
Farta xilliga ka go'day iyo asna xilliga uu sheegay idana way iskeeneen.
Waa iskeeneen.
Marka wuxuu is yiri haddii farta ay go'ayso, maxay xilliga ka hor ama kadib uga soo go'i weyse?
Haddana kaaga daran.
Ama Da-da muxuu da' yar u sheegay ama da' ka weyn?
Taas waxaa kaaga sii daran, wuxuu sheegaba in uu soo lumay, gabar Majeerteena ay soo korsay ay soo waday.
Aada weyn.
Dee waaba sheegaysaa qabiilkaaga markaa dukan yahay waa soo kala caddee. DNA gii buu diidan yahay xataa. Wuxuu leeyahay maamadaasi waan tixgelinayaa, respect baa u hayaa, laakiin wiilkan wiilkaaga ma aha.
Laakiin si hoose muu dhamaysto haddiiba uu ka cabsanayo baakii si hoose intuu ula xiriiro.
Sheekadan wuxuu si hoose ugu dhamaysan karin. Daahir Calasow ku jiro.
Waa dadka dhan baa la socda.
Daahir Calasow ku jiro.
Aada weyn.
Meeluu Daahir Calasow ku jirana shar mooye kheer kama soo socdo.
Xaaraanay ka ma helay baaki.
Waaba haddana jaanis buu sii haystaa dadku uu mucaarado.
Uu ku dhaman.
Waa dadku mucaarado, dee dadku uu sheegtay mogtahay. Waa heerkii ugu dambeysay. Daahir Calasow wuxuu marayaa jaaniska ugu fiicnaa baa ku haystaa uu leeyahay. Ila ninkaasi reerka Majeerteen lama tusi karo. Marka Daahir Calasow meel uu ku jiro oo weliba haddana sheeko Majeerteen ay meesha ku jirto, Waa shidaalka uu ku kici jiray inuu caafiya horteeda ka tag.
Kaba sii daranba.
Haddii laakiin dee qabiilo kale uu iska ahaan lahaa, hawsha hoos in u dhameeya laga yaabi lahaa, hataa Daahir Calasow uu ka qayb qaato. Marka waxaan leenahay AJ, waxyaabo badan oo reerkaasi aad ka shabahdo ayaa jirto. Fartigoona baa la sheegay, gabar abti aad u tahay kuwa eg baa la sheegay, waad ishabahdaan.
Xitaa maamada aad buu u eg.
Indhihii, Sankii, wejigii dhan. Qof hadda fiiri, hal qof oo u ekaan kartaa oo laakiin reer dhan ah u eg tahay Macquul ma noqonayso.
Laakiin dad dhan suurtagal ma.
Marka AJ waxaa fiican raganimo inuu iska baaro, warnimo yahoona waa soo dhumay, sheekadan uu ka sheekeeyo, reerkaygana waa ku qancay u dhaho.
Intaa wey. Waa mahadsantiin daawadayaal, barnaamijkaas waan sii wadi doonaa. Xogaha ka imaanaya cadeymaysana waa halkan baa ka daawan doontaa haddii ay muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.